Waxaad ahaataa qof yahow mid Ilaahay ku kalsoon goor walbaba. Waxaad aamintaa inuu Ilaahay kuu dooqayo mar walbaba waxa adiga ku anfacaya. Qisadan ila dhegaysta ilaa dhammaadka, walaalayaal, adinkoo Ilaahay baryaya kuna sallinaya Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ninka qisadan ee qabsatay waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahaa qof jecel carruurta, weliba aad iyo aad baan u jeclaa. Waxaana weligay ku riyoonayay inaan guursado carruur aan la ciyaaro, ayaguna ila ciyaaraan, aan dhalo. Kadib waxaan jeclaaday buu yidhi gabadh. Gabadhii aad iyo aad baan ugu tacalluqay buu yidhi, oo qalbigayga ayay fadhiisatay. Marna ma aaminin buu yidhi in ayada la'aanteed aan noolaan karo. Wuxuu yidhi, shirkad ayaan ka shaqaynayey, mushaarkayguna wuxuu ahaa 800. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha aan jeclaa oo aan islahaa waad guursanaysaa oo waad dooran doontaa ayaa i soo wacday buu yidhi, oo waxay ii sheegtay shirkad heblaayo inay shaqo ka bannaan tahay, shaqadaasoo mushaarka lagu helayo uu yahay 1500. Sidaasay ii sheegtay buu yidhi gabadhii aan jeclaa. Waxaan la yaabay buu yidhi mushaarkan, waayo mushaarkaygii hore laba jibaarkiisa weeye. Kadib shirkaddaan u shaqaynayay ninkii maamulayay ayaan ka idan qaatay buu yidhi si aan u tago oo aan usoo fiiriyo shaqadaa cusub. Waan baxay buu yidhi. Anoo jidka sii socda ayaa waxaa igu dhac buu yidhi gaari ay wadatay gabadh, gaarigaasoo si xawliya u soconayay. Anigana buu yidhi farxaddayda daraaddeed oo aan shaqadaasi cusub ee mushaarka dheeraadkaale aan ku farxay, ismaba ogeyn buu yidhi waxa igu soo socda iyo wax kalaba, ismaba taxakumi karin buu yidhi. Ujeedka keliya wuxuu ahaa si aan meeshaa shaqada layga sheegay aan u gaaro oo markaasi aan u farxadgeliyo gabadha aan jeclahay. Waayo buu yidhi wax kastoo iga dalbato lacag iyo wax kaloo aan usoo adeegaba waan siin jiray buu yidhi. Ayaduna waxay ahayd buu yidhi mid codsigeedu aad iyo aad u badan yahay. Gaarigii gabadhu ay kaxaynaysay ee aadka u socday ayaa igu dhacay buu yidhi. Kadib buu yidhi naftayda markii gaarigu igu dhacay miyirkaa iga tegay buu yidhi. Waxaama ku soo toosa mar dambe kusoo miyirsaday anoo saaran sariirtii isbitaalka oo aan dareensanayn in lugtaydii layga gooyey. Markuu miyirka igu soo noqday ayaa waxaan arkay buu yidhi gabarh aad iyo aad u qurux badan oo hortayda taagan, gacantana ku sidata ubax, anigana isoo eegaysa iyadoo dhoolla caddaynaysa. Markaasaa waxaan ku yidhi, adigu yaa tahay? Aniguse xaggee joogaa? Waxay ku tidhi, isdeji, caadi iska dhig, wax walba wada ogaanaysaa wakhtigiise. Waan qayliyey buu yidhi, oo waxaan dareemay yidhi lugtaydii midig in la gooyey oo ay xanuunayso. Kadibna dhakhtarkii ayaa ii soo galay markuu maqlay qayladaydii, wuxuuna igu dhuftay irbad kabuubiya, wuxuuna yidhi, isdeji, dhib ma jire. Wuxuu yidhi gaarigii igu dhacay daraaddiis lugtaydaa la gooyey, gaar ahaan lugtii midig. Waan ooyey buu yidhi, anigii oo dhan baa isbeddelay, arrin musiiba ayaa igu habsatay. Gabadhii baa ii timid buu yidhi, garabkaygay fadhiisatay. Waa gabadhii meeshaan ku arkay, ayadoo dhahaysa, waan ka xumahay, dhib ma lahan, khaladka anigaa iska leh, khaladkan anigu iga yimid markaan jidka ku socday si xawliya. Wuxuu yidhi wiilkii taleefonka ayaan qabsaday, gabadhii aan jeclaa ayaan wacay, xaaladii baan u sheegay iyo wixii qabsaday. Si deg degay waxay u timid ayaduna isbitaalkii. Markay isbitaalkii timid ooy aragtay xaaladdan ku suganahay, waxay la kulantay waxayse filayn. Kelimad kale kumaysa hadlin marka laga reebo waan ka xumahay. Waxayna tidhi, caafimaad ayaan kuu rajaynayaa, oo inay iska laabatay. Saacad wax ka yar ayaa farriin waxaa laygu soo diray taleefanka, farriintaasoo iyadu ay soo dirayso, waxayna i leedahay, waa ka xumahay, ma awoodo adiga inaan kula sii socdo. Haddana waxaa ii imaaday nin i guursan rabaa, aabbahay baana igu khasbay inaan guursado. Kadibna taleefanka ayay iga xiratay buu yidhi. Waxaana ogaaday buu yidhi lambarkeeda inay beddelatay. Waa gabadhii aan jeclaa ee wakhtiga dheer aan ku soo bixiyey, laakiin musiibadan markay igu dhacday, daruuftaana ila soo daristay, way isbeddeshay oo waa iga dhaqaaqday. Hase yeeshee ha la yaabine, dhegayso xikmadda Ilaahay. Weli qisadu ma dhammaane. Gabadhan waa ii doonnayd buu yidhi, inaan guursadaan rabay buu yidhi, laakiin daruuftan markay igu dhacday waa iga tagtay, iyadoo dhahaysa aabbahay ayaanan igu khasbay. Arrimahaasoo dhan ayagoo dhacayaan buu yidhi, gabadhii quruxsanayd ee markii hore ila sii joogtay hortayday taagan tahay oo waa ilmaynaysaa, anigay isoo fiirinaysaa. 2 isbuuc kadib dhakhtarkii waa ka soo baxnay, anoo kursigii curyaanka ku soconaya. Gabadhii quruxda badnaydna waa ila socotaa buu yidhi, daqiiqadna ima moogna ilaa aan gurigaygii aaday. Gurigii laygeeyey. Gurigii markaan galay ayaan qayliyey buu yidhi, cod aad iyo aad u sarreeya, anoo dhahaya wax dhaqdhaqaaqa ma awoodo. Waan qayliyey buu yidhi. Maxaa sababay, Rabbigayow, arrinkan? Rabbiyow, ii sheeg sababta ka dambaysa gabadhan jeclaa ee ii doonnayd inay iga tagto, shaqadii aan waayo oo aan curyaan u noqday. Maxay tahay sababkan, Rabbiyow? Markaas buu yidhi ilintu waa iga shumaysaa. Hase yeeshee murugadaydu maysii sii socon buu yidhi, wakhti dheer ma sii qaadan. Waayo buu yidhi aniga keliya ma ahayn, gabadhii quruxda badneed ee isbitaalka iga soo raacday maalin walba waa i soo booqataa buu yidhi. Wakhtigaa iga soo daahdana Waxaan dareemaa, buu yidhi, inaan keli ahay oo raja iyo agoon ahay. 2 bilood iyo nus kadib waxaa waraaq iga timid ciidankii, waxaana laygu yidhi waxaa lagaa tiray shaqadii ciidanka daruufta kula soo daristay caafimaad daraaddeed. Mid aan saaxiibo ahayn ayaa shaqadii lagu beddelay, buu yidhi, ee anigu waan ka shaqayn jiray ee ciidanka. Hase yeeshee, buu yidhi, anoo ka xun waxaa dhacay masiibo. Meeshii aan ka shaqayn jiray ee saaxiibkay lagu beddelay, gaaskii meeshuu ku jiray ayaa qarxay, taasoo keentay saaxiibkaygii shaqadayda lagu beddelay inuu geeriyoodo. Waanu ooyey, buu yidhi, waan ka murugooday. Hase yeeshee Rabbigay ayaan u mahad celiyey, Allahaasoo markaasi halkaas aan istaajin dhibaatadu dhacaysay. Taasi markay dhacday, ninaan saaxiibo ahayn ayaa wuxuu ii sheegay in gabadhii hore aan jeclaa ee ii doonnayd ee iga tagtay ay guursatay wiil dariskooda ah. Ilaa maalintay guursatay ilaa haddana khilaaf iyo muran uu ka dhex taagan yahay, waayo gabadhaa waxaa la ogaaday inay tahay mid madhalaysa. Waanuu murugooday, buu yidhi, gabadhaas xaaladeeda, laakiin Rabbigay ayaan u mahad celiyey. Gaar ahaan, buu yidhi, anigu waxaan ahaa qof carruur jecel. Waqtii aan joornaalkii ama wargeysyadii aan rogrogayo ayaa waxaan akhriyey, buu yidhi, shirkaddii anoo u socda sababteeda uu gaarigu igu dhacay ee shaqada labaad aan u wareegi lahaa ahayd ee 1500 loogu shaqaynayey, shirkaddii inay kacday, lacag la'aan ay ku dhacday, deymo lagu yeeshay oo bangiyada ku yeesheen daraaddeed, taasoo keentay in shaqaalihii oo dhanba shaqadii laga tiro. Rabbigay ayaan u mahad celiyey, ayuu yidhi, naxariista uu naxariisanayo aniga. Shirkaddaasna waxay ahayd mid ka shaqayn jirtay alaabaha inay soo dejiso oo ay caalamka kale ka keento. Muddadaasi kadib iyo dhacdadaas 4 bilood, gabadhii quruxda badnayd ee i soo booqan jirtay si joogta ah weliba, ee niyadda ii dhisi jirtay, ee akhlaaqda iyo edabta ku dul socotay, ee wax walba aan u baahanahay ii keeni jirtay, gurigayga iigu keeni jirtay, gabadhaas oo ay cajabisay ayaa waxaan go'aansadaybu inaan ka dalbado in aan isguursanno. Laakiin, buu yidhi, waan ka cabsanayaa, waayo inay i diiddo ayaan filayaa oo aan ku khasaaro, ilaan jiis baan ahay. Kadib waxaan go'aansaday inaan warkayga u caddeeyo iyo rabitaankayga, laakiin arrin iga yaabiyey oo fajicisay igu noqday ayaa xaggeeda iga imaaday. Markay ii timid ayaa waxay igu tiri, anoo hadalkiiba u furin, "Walaalkayo, inaan isguursanno ma iga aqbalaysaa?" Waana sidaa raadinayay, buu yidhi. Allow yaa afkeeda kuu fura ayaan taagnaa. Gabadhan waxay ahayd intii aan guriga joogay oo aan sariirta saarnaa oo kursiga curyaankaan ku soconayay mid ii timaada oo indhahaygu ay ku qabowsadaan oo igu hel yeesho oo wax walba ii keenta. Markay igu tiri "Ma isguursanaynaa?", intaan yaabay oo suuradaysan kari waayey oo riyo u qaatay ayaa waxaan ku yidhi, "Oo maxaad ka waddaa? Maxaa sidaa u tidhi?" Waxay tidhi, "Inaan isguursanno ma iga aqbalaysaa?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, anigu ma yeelayo qofna inuu aniga ii diirnaxo oo sidaa daraaddeed uu yidhaahdo waxaasaan kugu qabanaya. Waxay tidhi, "Maya wallaahi, waan ku jeclaaday," bay tidhi, "mana noolaan karo adiga sokodaa." Waxaan ku idhi, "Oo soo ma aragtiin masiiba igu dhacdo, xataa lugtayda ay go'an tahay oo layga jaray oo aan shaqaysan karin?" Waxay tidhi, "Waxaasoo dhan iska dhaaf, waxaad noqon doontaa qof maamula mid ka mid ah shirkadaha aabbahay. Shaqada keliya aad qabanaysina waxa weeye inaad xafiiska fadhiisatid, dhaqdhaqaaq iyo socod badanba lagama rababa." Arrinkiibaa iga yaabiyey, buu yidhi. Yaa Allah, waxaan ku hadla ayaan garan waayey, ayuu yidhi. Indhahayga ilmaa ka socota. Markaasaan waxaan yidhi, "Rabbiyow isaamax, Rabbiyow iska kay cafi, xikmaddaada ayaa mucaaraday oo ka hor imide, mustaqbalka noloshayda aad la rabtay ayaan Ilaahow ka hor imide. Ilaah waxaad iga badbaadaysa inaan guursado gabar ma dhalaysa, gabadhaasoo nafteeda mooyaane naf kale aan ka fakerin. Hase yeeshee Ilaahu waxaad ii tustay oo ii muujisay xaqiiqada ay tahay. Ilaahu waxaan aadi jiray oo aan ka shaqayn jiray xerada ciidanka. Meeshaan ka shaqayn jirayna gaaskii yaallay baa qarxay oo dadkii ka shaqaynayay oo aniga shaqadeedii lagu beddelay waa geeriyoodeen. Hase yeeshee Rabbiyo, midigtayda ayaa go'day si aan meesha u tegin oo nolosha ayaa dib iigu sii dhigtay. Rabbiyow isaamax, xikmadaadan ka hor imide. Anigu jaahil baan ahaa, waxbaba ma ogeynba. Wixii markaa hor yaallay ayaan qiyaasayay," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waxaan ahaa mid raadinayey shaqo, shaqadaasoo aan sii jiri lahayn shirkaddii dambe ee kacday ee deynta lagu yeeshay. Laakiin Ilaahu taa markaa ii seejisay, waxaad igu beddeshay shaqo joogta ah oo weligay mushaarkaan ka helayo iyo nooceedoo kale aanan ku riyoon." Ujeeddada qisadaanan ka leeyahay waxa weeye, qof yow Ilaahay ku kalsoono, Ilaahay wuxuu kuu dooray ayaa ku anfacaya. Ha murugoon, shayguu Ilaahay kaa qaatay ha u murugoon, bal ku kalsoonow Ilaahay inuu shayga uu kaa qaatay mid ka weyn oo ka khayr badan uu ku siinayo. Bal u fiirsada qisadan. Waxa uusa filayn iyo shaqo weligiisa niyaddiisa kusoo dhicin ayuu helay. Gabadha ayuu helay quruxsan, maasha Allah, oo jeclaatay. Laakiin gabadhii hore nafteeda unbay ku mashquulsanayd, shilinka asaga soo galaba way ka qaadanaysa. Maca daalika maysa jeclayn, laakiin been bay u sheegaysa. Waxayna ahayd mid madhalaysa. Guurkeedii ay ninka kala guursatay ayuuna kusoo baxay arrinkaas. Waxaan leeyahay, qof walba shay walba abshirayso, khayr buu kuu yahay insha Allah. Ilaahay baa kuu xukumay arrinkan, Ilaahay ku kalsoonow. Dhibkaan kugu dhacay mid ka weyn oo kugu dhici lahaa in lagaaga difaacayaa laga yaabaa.
Walidaalika nin horeo taabiciintii hore ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: waxaa layga codsaday inaan ku biiro ciidankii loo diri lahaa inuu la dagaalamo imaamkii la odhan jiray Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, oo markaasi dowladdii jirtay ay ishayeen. Wuxuu yidhi: habeenkii subaxiisa aan raaci lahaa ciidankaas, oo haddaan diida dee dhib baa dhacaya, habeenkii ayaan Ilaahay baryey buu yidhi inaana ka qayb gelin meel lagu soo daadinayo dhiigga wiilu awoowo u yahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna habeenkiiba lowga ka jabay ayuu yidhi. Subaxii markii la yimidna waxaa la yidhi: warkan waa naafee naga keena, lowgu xala ka jabay. Ilaahay baan u mahad celiyey buu yidhi, lugta iga jabiyey si aanan lugta ugu socon meel dulmi ka jiro. Khayr buu kuu yahay wax walba. Dhibka kugu dhacay mid ka weyn baa lagaga difaacaya, ama khayr ka weyn baa lagugu beddelaya. Ee adigu bishaarayso oo abshirayso. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.